Dabeedna nin Ilaahay nin dhintay oo Maxamed Cali la odhan jiray oo anu aad isku wanaagsan, markii dambena dhintay.
Ah. Ninkii ku dhintay Seylac ba?
Xabadda ku dhintay Saylax, haa, xabadda ku dhintay, haa.
Ah, Seylac.
Ayaa wuxuu yidhi marka dadka bini'aadamka moota damiirkooda isku mid maaha.
Ah.
Baa wuxuu yidhi dee madaxweyne, waxaan ku dhimana waa innaga, waxaan ku dhimana waa innaga.
Ah. Ah. Waa mushkilad wey.
Gaba xisaabi buu intaa soo cesho.
Haye.
Ka soo qaad buu average 15 amba 20 ka soo qaad, bal ku dhufo 20 days keliya.
Ah. Haye. Haye.
Waa musa musa.
Waa dad ciiddaa ka badan.
Dee ama mid kan aan soo fadhina maaha buu yidhi, iyo nimankan inta yar nimankan waxaanu haynaa hub ku 10 laabma, hub ku 10 laabmaynu haynaa, dee inayna hor fadhiyaan maaha.
Ah. Baynu haynaa. Ah.
Maalin waxay dhacaya ha dhacana dhintaan bis, dabeedna daba ka baxay, wax badana dhiman maayaan. Markaasuu dabeedna odaygu uu ku yidhi, aniga wuxuu nooga sheekiyey, anigoo boor ma jooga joogna ayuu wallaahi nooga sheekiyey.
Ah. Ah. Haye.
Daawudkiisna Daawud Gelasna nala joogana dhintay, isna waxaa ahaa isna xogeyaha guud ee xisbiga, madax wuxuu ahaa Kulmiye iyo haa yaan wada ful habeenkaa meesha kudhar wada hoyna moogta.
Kulmiye. Haye. Boor baa joogtaa miya?
Waa subaxay bixi doonaan moogta.
Haye.
Dabeedna arrintan buu nooga sheekiyey.
Waay.
Dabeedna odaygaa wuxuu ku yidhi wuu markaan gole wasiirada intaa ka idhi, wasiir xoog basuu ahaa moogta gashaandhigga.
Ah. Ah. Ha, wuxuu leeyahay aynu mar qura soo afjarno.
Dee haa, dee haa, anu talasaan soo jeedinaya, haddii kale aniga wasiir risaashikayga waa kan buura iga daa aniga.
Waa la iska jiitay meesha. Waa yidhi.
Intayaan ku iri buuri wasiir madaxweynaha.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi madaxweynaha baa yidhi buuri, waryaale, bal inan ka yaree suwaalaya, bal wuxuu samayn karaa.
Haye. Daawud buu sheegayaa.
Dee maya, wuxuu sheegaya Maxamed Cali.
Maxamed Cali buu sheegaya.
Haa dee, oo yidhi de mootahay waxaan isma haysan karnee, aniga halaygu fasaxo, aniga 7 cishaa la heshiiyo.
Ama saye, ha ha. Difaacuna waxaa gaashaandhig ahaa.
Haa, wasiirka wasiirka difaaca isagu dee nin militariyan uu ahaa.
Ha ha ha.
Aniga intaa halay qabto, dee inaan ishayna maaha nimankan.
Ha.
Waxa weeye ku dhammaanay meeshii xagga xagga dadka ku dhammaa.
Waa saa wey.
Dee aan soo afjarno ba.
Decisive.
Haa dee aan soo afjarno.
Haye. Haye.
Dabeedna odayga buu sheegay, odayga masaariisa, odayga wuxuu haddaan laga aqbal, haddaan laga aqbalaynaa anigu waan lisaan garaynaya. Ballanka heer iswaalay. Dabeedna yidhi buu Cigaal wuxuu yidhi buu ku yidhi goli wasiirada oo ka baryey bal inaan nimankan yar iswaalaya baa ku sii dayno.
Ah.
Markaasay yidhahdeen buu bal wuxuu keenay xagga yare ku sii daa.
Haye.
Marka Cigaal dagaalka dee Guray iyo maxaa Cabdiraxmaan Cali iyo Muuse iyo qolyo kaas dee hogaaminayay markii hore dee.
Waa saas wey.
Waa lagu fasaxay. Wasaaradda caafimaadka waa ka samaystay xarun.
Haye. Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Halkan imika wasaaradda caafimaadka ee isgaarsiinta waxay ku rakabtay.
Haye. Haye. Waa la fasaxay.
Saddex haa 3 cisho gudahood ayuu horta halkaa waxoo dhan ku dhamaystay.
Haye. Bal cirka. Ha. Haye.
Dabeedna sahankii uu degso, waa kii sahanka tegey, sahan baa dabeedna baxay.
Haye.
Toon oo kuwii nimanka ku soo rakibay qoryihii dee madaafiicda dhaadheer, bahalihii tiirada dheeraa iyo qoryuhu yaaleen.
Ha. Haye. Waa saa wey. Haye.
Dee kuwaas doonaya horta qabto.
Haye.
Dana kuwaa qaban dee magaalada way moota way sii dumaysaa.
Ha. Haye.
Dad badan oo ku dhimanayaan dee.
Waa saa.
Dee markuu sahanka ka wareejiyey, wuxuu markaan sahanka ka wareejiyey unbaan wuxuu dee ciidan kii meesha u joogayna waan qiyaasay.
Ha. Haye.
Mid dee shan jeer ka badan unbaan wuxuu dhinac walba kaga keenay.
Ha. Haye. Waatay soo jiiteen qoryihii.
Soo jiitay buu lahaa macaa raashinka karsanay ma soo qaadan buu. Subaxii dambana buu yidhi, ee dambana bahalkayga oo diyaara, kaartaydoo diyaara.
Ha. Haye. Haye.
Kalbad baan ka dhigay buu, kalbad.
Haye.
Kalbad.
Ha.
Kalbadda maaragtay oo afkeeda saa loo kala qabtay.
Ha. Ha.
Halkaa waa baneeyey buuri.
Haye.
Waxaan u baneeyey dad ka baxaan.
Haye.
Xaggan qoryo waaweynaa, xaggana qoryo waaweyn, xaggana qoryo waaweyn, xaggan wuxuu markay kuwaas ridaan, kuwana way ridayaan, kuwana way ridayaan, ma hayn karaan buuri markaa. Marka afar meelood lagaga soo rido, xaggaa lagu riday, halkaa laga riday, halkaasaa u banaan, qasab bay halkaa uga baxayaan buuri.
Laga soo rido. Halkaana bannaan baa u bannaan de. Ah.
Meesha waa u baneeyey saa uga baxaan buuri.
Ah. Uni khatar buu kaasaaye Maxamed Cali.
Miyaad waalan tahay? Haa, khasab khasab bay markaa halkaa uga baxayaan buuri.
Haye. Haye. Haye.
Way intaasoo ma hayn karaan.
Oo markaas waa dagaalka bilowgiisiba weeye.
Dee haa, waa markii dee muddo socday, mudduu socday.
Ha. Hargeysa muddaa la isku hor fadhiyey.
Marka muddo miyaad waalan tahay?
Ah.
Hargeysa muddaa la isku hor fadhiya, bila iyo zayd, bil iyo zayd baa isku hor fadhiyay.
Ah. Bilisaa la isku.
Haa, maalin wadanku waa la kala nastaa dee.
Ah. Ah, waa tii madaafiic aynu isdhaafsan jirnay.
Daa dee haa, doorka ma gaadhi khayraadda waa la kala tagaa.
Madaafiic
Subaxina waa la isku waxaan wax ka badan baanu moogta.
khayraadta.
Yaa dagaal bas waa shakiyey moogta, oo odayga ninka yar saasuu fasaxayay.
Ah.
Dee waa kii dhameeyey.
Ah. Waa tii Burco ay u direen dagaalkii.
Boqol waa kii dee waa kii ka farxashay halkan.
Ah.
Yaa dee isagoo Hargeysa baa Burcaan buu tegey.
Hargeysa isagaa qorshahaas ku badnay. Ah, Burco ma tegey, Burco waxaa waday Saleebaan iyo
Khilabaan iyo Muuse baa tegey iyo Dhagaweyne iyo mashruuc baa dagaalka kii gebigiisoo xagga iyaga iyo xaggiinaba buu yidhi.
ya kiba. Ah.
Xagga iyaga iyo xaggiinaba mashruuc buu ahaa.
Ah. Ah. Ah.
Xaggaana waxa weeye ninbuu mashruuc u ahaa.
Ah.
Xaggana qol mashruuciya.
Waa nabar weyn weye, nabar weyn weye.
Ha ha